Assalaamu calaykum. Warda iyo Baarti 52, soo dhawaada saaxib dhammaantiinba, meel kastoo adduweynaha ka joogtaan. Muniira ugu soo horeysay miya? Warda suurale wey soo qori kartaa. Faadimo Cabdillahi ku xigtaa. Wallaahi suurale way ordi kartaa shaw.
Allah, Faadimo Cabdullaahi bagaad uga qaaday de. Faadimo Cabdullaahi uguma horeyso de.
Hee.
Cooking baa ugu horeysa.
Ilaah baan kuu dhaariya, ugu horreeya ku ciyaarinaya.
Wallaahi cooking baa ugu horeysa. Bagaa Faadimo Cabdullaahi looga qaaday. Cooking fariid walaala, fariidi dhashay oo faraxalan oo cirku cabaar u jiro.
Guys, soo qoray, yaa ugu horeeya? Yaa ugu horeeya? Soo qoray.
Cooking.
Soo qoray guys. Kuki buro balbalak.
Ma burra, ma burra, inanta iga caaye.
Kolley kuuku waxa ula baxday mamacaankii jecesha. Where's kuku? Kuku aniga suuraley waxay tahay kala horeysa, maxaa dhacay?
Cooking ugu horeysa iyadii baa kusoo le. Faadimo Cabdullaahi cooking baa iga horeysa.
Kuku kuku kukuyo.
Faadimo ha nagu yarayn caawa, iminkan shift gelayaa shaqa, markaa khasabkan ugu yaraanayaa.
Wallaahi Faadimo iyadoo shift shaqaga xilligaa gelisay idiin sheekeynaysaa, ka warama. Horta guys, waxaan la yaabay mataqaanaa, ala guys, waxaan la yaabay saaxiib, waa idin jeclay anu anyway, waa idin jeclay. Dadka qaar baa waxay iisoo qoraya mataqaanaa, anoo habeen dhaweyd xanuunsanayo, xaaladu jeexjeexan xumadii hayso. Dee Wardo walaal maxaa usoo dayn? Dee walaal maxaa Wardo usoo dayn laaday? Dee walaal maalmahan maxaa idinka qaldan? Mid baa iisoo qortay mogtahay. Dee walaal maalmahan maxaa idinka qaldan? Markaas waxaa sii taaw ma habrar tahay oo nambarkii soo bedelataa? Markaasaan ku uri oo calaykum asalaam, hay maxaa dhacay? Dee maalmahan maxaa Wardo usoo dayn laadiin? Subax baan quraaca ku karsan jirnay. Markaasaan ku uri yaa maxaa tiri? Quraaca lagugu karsay. Haye Faadimo, ina mari bal ina kaxee, adigana shiftigaaga gashiday, shiftigaaga aad hore uga shiday.
Qaar badan Allaha siiyo. Habeen in caamada la jaro ma ogola habeen. Iyagu intay iska soo nastaan bay hadhow ka daba tagaan oo dhegeysta. Like-ta hal mar saara asxaabay. Love you too dadkaygii. Waxaa samaysaan hal mar like-ta inoo saara, nebigana ku salay calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaad.
I love you guys. I love you, love you. Hal mar leet inoo saara please. Intii aan 51 soo daawan, 51 soo daawatay, inta gadaal TV ka arki doonto sheegaya. Haye. Habeenadana Saacadda soo geli jiray saacad baan kasoo habsaamaya, waqti waan soo yaraynaynaa intan xaaladu aysan yihiin.
Cabdulqaadir.
Yaa thank you Nicimo, Allah ku sharfo, ku soco.
Royal, waxa dhacday ninkii markuu caruurta intuu saa hafiga siiyo halkaas soo kala istaagay, wuu igu yiri gurigii baanu kaaga nimi, caruurta annagaa soo kaxaysanay oo waxaan kugu niri shopping baan usoo iibinaynaa oo waadna daba socotaa oo sidii tuugii baad anagana daba dhukusaysaa, maxaana kaa dab uu qaybiyey, afku gacanta iska geliy. Cabdiqaadir, waxaan ku uri Xuseen waaye banaanka inoo saar aan wada hadalnay. Banaankaan soo baxnay isagoo aada u xanaaqsan, caruurtii markaa gacanta haya. Waxaan ku uri Xuseenow, caruurta yaryar waa labada keliya taan haystaa, caruur badan baa walaal iga dhimatay, gabadhaa miskiintaa baan ahay, gurigaygii baan kugu soo dhaweeyey adigoo aroosa, anigu weliba adiga ku jecel oo aad tahay waxa weeyaan qof aan anigu jeclaaday laakiin u sheegan kari waaye. Haddana waxaan ogolaaday inaan gurigeyga kugu soo dhaweeyo, ku marti sooro, caruurteeda walaa iska keesi, wax kastaad u baahato kale i weydiiso. Inankii waxaan u saaray laxan ah inaan jeclahay, inaan anigu muddo dheer jeclaa, inuu dadka iiga dhowaa, maadaama uu dadka iiga dhowaana aan sidaa u keensaday. Waxaan u bilaabay shukaansi. Raggu waa caruure, uu soo dabco, wuxuu is yiri tan yare laguu diidiidayo iminka laba aqal gashaye, wardadan laftirkeeda guriga iskale, biilkana iska qaadata, maaba shukaansatid ah.
Yaa.
Raggu waa caruur, ma ogtahay, meeshaad u jeedisay u jeesanaya. Inankii waxaan u saaray laxan shukaansi ah. Waan isa soo raacnay, waa ay kaxayso wiigu yiri caruurtaadi xoogaa markuu soo dhaweeyey. Laakiin taleefonka markaan kaala soo hadlay igala soo hadal, message markaan kuu soo diro message ii soo dir, qof update ah oo la heli karayo markasta oo leyna noqo. Haye baan ku iri. Haye Xuseen, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay xabiibi, quruxow, macaanow, malabow, bal manaa dhadhameenu macaayinu malab yahay, waan isku dardarayaa. Waxaan leeyahay hadalba hadalkuu ka yaraa si aan maogtahay ugu sii daadiyo. Cabdilqaadirow, alxamdulilah, haddii caruurtaydii oo nabad qabtaa iisoo noqotay, caruurtaydii iisoo noqotay oo nabad qabta, gurigii keensaday, waxbarashadoodii baan geeyey. Guriga kuma hadleeyo intay guriga joogaan, wadnahayguma fadhiyo. Waxaan geeyaa Waxbarashada markaan
Suuraley ma mar baad suuxdaa? Waxaa soo qoraysaa suuraley miyay suuxdaa? Suuraley naga qabo moderatorka away. Suuraley codka ka commentiga ka xidhaba gebigeeda. Ku soco, way wareertay xilliga markay gaadhay. Ku soco.
Kool bay ku hadlaysaa, gacanta kaga dhacdhacaysa. Deetana waxa dhacday halkaa markay
Marka koolka lagu hadlayo kaga dhacaysa miya? Haya.
Halkaa markay marayso ayaa waxaan sameynay caruurtii gurigaan keensaday. Cabdiqaadir oo aniga iyo Xuseen sheekaa noo bilaabantay, xidhiidh dhabaa noo bilaabmay. Wuxuu bilaabay isagoo Muxuudiin soo dhawo walaalkay qaali. Wuxuu bilaabay isagoo
Haye, lagama xidhi ka daade suuraley naga daa lagu dhufay. Haya.
Isagoo sariirta ku jiifa oo xaaskiisii la jiifa inuu message ii soo diro, igu yidhaahdo, "Warda qurux, see tahay? Ma fiican tahay? Ku imaadaa?" Markaasaan ku idhaahdaa, "Dee Xuseeno, waxkaad iigu ima suuta islaantaadi joogta. Mida kale xabiibi, caafimaad ku seexo oo koolka markaad ku hadlaysana aniga i niyeyso, waynu isguursanaynaa." Markaasuu igu yidhaahdaa, Thank you, Maryam.
Maxaa tiri? Aniga niyeysaa?
Haa. Aniga i niyeyso buu yidhi, markaad koolka ku hadlaysana aniga i niyeyso, waxaad samaysaa, waynu isguursanaynaa, maalin dhow waynu isla wareegaynaa. Markaasuu qosol ii soo dira. Markaasuu igu yiraahdaa, "Waayahay, iminka islow kisbaan siiyo, adigaan kuu niyeystay." Markaasaan ku idhaahdaa, "Haa, wax kasta ii niyeyso." Cabdilqaadirow, fiidkii ayuu igu dhahaa, "Ina keen aan casho aadnay, cashada anaa lacagteeda bixinaya," because wiilkani waxbaba ma haysto, caruurta laakiin waan ka haystaa.
Mascuud.
Caruurta waan ka haystaa.
Sokii Mascuud markuu ogaaday inay uur leedahay, sokii xanuunka qabto, sokii ka cararee furay. Haya.
Mascuud baxsay, Mascuud baxsay imuu furin.
Imuu furina?
Laakiin soo furiyo, soo furiyo. Maalinaan la hadlay buu igu yiri, na waan ku furay, gurigaygana ha iman, dukaankaygana ha iman.
Yaa qabi kara markaa qof xanuunka qaba? Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey cashadan isku raacnaa. Cashada markaan aadno, cashadaan dalbanaa, caruurtana miis kale halkaasaan fadhiisiyaa, labada yaryar cashaan u dalbaa, waan soo wada cashaynaa, waan sheekaysanaa, waqti baan wada qaadanaa. Inankii Xuseen ahaa gacanta midig ayaan ku dhigay. Waxaan ku ihi, "Xuseenow xabiibi, dadkan guriga imaanaya ee engejada uun ugu jiro, waxaad ku ee asxaabteena ah iyo tiimkeena." Calaykum asalaam, adoontii Alla soo dhawo.
Haye, waa xilligay socoto ka waran?
Kijada ku jira.
Kool bay kasoo baxday adoontii alle, xilliga soo socoto ka waran? Hadhow bay kuoranaysaa ku baarta ku dar inta xilligaa kasoo baxda kool.
Hawl qaran bay ku maqnayd daa miskiinta. Madaxay soo furatay. Halkaa markay marayso, waxaan ku yiri, dadkan naftii Ilaahay inoo keenay ee guriga kusii socda ee kusoo socda ee kajada ugu jiro inaga dareeriya, waxaad ku tiraahdaa Jimcaha keliya noo kaalaya. Haye buu igu yiri, igu hale.
Dadkay asxaabtayadu ma oga aniga iyo Xuseen inaan bash isku nahayo, dam iyo rax isku nahayo, habeen kasta wada baxno. Isagana waxay moodayaan inuu suuqa qadhaabto oo naagtiisu way ogoshahay inuu suuqa u baxo aado oo meelaha aado oo uu bahalka faafiyo, way ogoshahay. Kuwan guriga joogo oo dhan way wada baxaan, aniga iyo isaguna waa baxnaa. Maqaaxi yaroo aanay nagu barano magaalada koonigeeda kalaabaan tagnaa, Hodheel yaroo la fadhiisto.
Haya. Haya.
Muddo haddaan wiilkii wada soconay Xuseenaha, wiilkii Xuseenaha haddaan bashis ku nidhi, wiilkii Xuseenaha haddaan guur ku heshiinay, Cabdilqaadirow, gabadhii iyo isagiina ay gurigaygii sidii u wada degan yihiin.
Haya.
6 bilood aan guur ku heshiinay, dadkii guriga joogay wixii isagu iga hortaagan yahay oo uu leeyahay gabadhan daaya horta, waynu gurigeedii baynu degannahay, xoolahaynu la cunaynaa, caruurta u kaadiya, waxba ha ka aargoosanina, waynu ka aargoosanaynaa maalin aynu isku kala daadino, asxaabaynu iskala dhigno, gurigana socodka badan ka yareeya uu leeyahay.
Haya.
Xaaskiisa guriga u joogtaana sidii naag shaqaale oo guriga joogta ay ii amrayso, ay leedahay: "Quraacda keente, waa maxay beerkan weli dhiigale aan si fiican usoo shiilin? Qadada maanta waxaa noo karina, waxaa noo kari, waan ka daalnay maalin kasta bariis, maanta waxaa noo kari. Maalin kasta horta maxaad wax qalalan la karisaa? Hilibka nooga soo bahalkiye." Cuntada markaan usoo dhigo, cuntada ay saafka u saarto, dhadhanba ma laha cuntada. Markaas wuxuu ku yidhahdaa: "Cuntada way macaanta, bismillah dhaco."
Haya.
Oo inaagtiisii sidii shaqaalaha ii gumaysanayso, laakiin dan baan wataayo, nin dan laga daale aan waxaas oo dhan dhabarka u dhigto. Ayuu maalintii dambe wuxuu isugu yeedhay tiimkii oo dhan. Wuxuu ku yidhi: "Waxbaan rabaa inaan idiin sheego."
Haya.
Macnaatiyo fadhida.
Haya.
Hal baarti baa ku dhaafay adoontii Alleh, 51 baa ku dhaafay qaale.
Haya.
Maalintii dambe wuxuu isugu yeedhay tiimkii oo dhan. Wuxuu ku yidhi: "Waxbaan rabaa inaan idiin sheego, noo kaalaya, waa Jimce." Wuxuu igu yidhi: "Bunkii iyo qaxwihii iyo saloolkii iyo usoo samee." Waa bun iyo salool, waa balaayo xijaabo. Dabkan saa uga soo dhigayo, gurigii baan usoo dhigo, saasaa loo soo fadhiistay. Maca islaantiisii, xaaskiisa sidii fadhida. Wuxuu ku yidhi markaa ninkan Xuseena jacayl dabaa galay.
Haya.
Anigu laakiin difaac caruurtayda ah ayaanu shukaansaday.
Haya.
Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadhan Warda ah waan sheekaysanay, waan jeclaaday, waxaana doonayaa inaan guursado."
Haye, Najax walaal, amba waan ku wataa, laakiin dhunkashadan xaggee u socotaa? Dhunkashadan iyo gacantan iga daano. Xaajadeedu dee aragtay guriga laga soo saaran, xaas lanahay. Dhunkashadii waxaa ay soo dirin nin weyn oo xaaslaabanahay mogta. Ku soco, Faadmay.
Adkaat.
Haya.
Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan guursado, inaan guursado ayaan doonayaa, waana la sheekaystaa Warda, waana jeclaaday, maanta laga bilaabana waa xaaskaygi."
Adkaata. Haya.
Xaaskiisii sida shaaqiyadda ii gumaysanaysay, "Maanta hilib noo soo kari, maanta baasta maxaad noogu soo kari weyday, cuntadu waa bilaa dhadhan, cuntadu sidan weeye ilahayd." Waxay ku tiri: "Seed u guursanaysaa? Anaaba hadda i guursato aan aroos nahay oo reerkaygii aanad weli ii sheegin oo aynu halkan deganahay."
Haya.
Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ii baneeyey afar, adna guriga waad joogaysaa, waan kugu qabayaa, iyana gurigaan ku guursanayaa, habeenba mid baan qolkaa la degayaa, ta kalena carruurtay dhex seexanaysaa, ma dhib baa jirta?"
Yaa.
Ah.
Maxaa tiri, Faadma? Kusoo celi halkaa.
Wuxuu yidhi, waxay tiri: "Waay sabab aad u guursanaysaa anigaanadba weli reerkaygii u tegin oonad meeli dejisan oo gurigan kuu deganay?" Wuxuu ku yidhi: "Dhib ma jirto, adigana waan ku qabayaa, iyadana waan guursanayaa, Ilaahay baa afar ii baneeyey, habeen kastana taan waqtigeeda siinaya, waqtiga la qaadanaya, qolkaa seexanaysa ila seexanaysa, ta kalena carruurtay dhex seexanaysaa, ma dhib baa jirta?"
Haye.
Labadiina gurigaad ii wada deganaanaysaa.
Haye.
Cabdulqaadirow, Way baxday gabadhii, way xanaaqday, madbaxay tagtay, jib xawaash bay soo qaadatay, albaabkii ka soo istaagtay, way soo tuurtay oo halkaa wejiga ilaa madaxa kale barhkiisa ayaa isku kala qaraxday.
Ya.
Halkaa wejiga ilaa iyo madaxa ayaa isku kala qaraxday. Jib xawaashtan ee ka samaysan xadiidka, ka samaysan ee birta ka samaysan
Haya. Haya.
oo tuuryo ah.
Haya.
Dhiiggii baa saa iiga soo booday. Dhiiggii markuu saa iiga soo booday, iyadii buu baacsaday, qol bay soo xidhatay. Meeshii baan soo istaagay, way soo dareereen, biyo igaga shubay. Dee dhiiggu ma joogsanayo, wejiga meel weyn baa dilaacday. Maruu igu duubay, wuxuu igu yiri, ina mari dhakhtarku geeya. Waxaan ku yiri, carruurta inoo soo kaxe.
Haya.
Waayo jimcay ahayd, carruurta may lahayn, carruurta ha kaga soo tegin, ama anaa dhakhtarka tegaya, carruurta ii ilaali, ama carruurta inoo soo kaxe. Carruurtii buu soo kaxeeyey. Carruurtii markuu soo kaxeeyey, dhakhtarkii baa lay keenay. Dhakhaatiirta wadankii joogtaa ma samaystaan, ma xidhaan golofis inta badan.
Haya.
Inta badan iyo neerasta iyo inta badan golofis ma xidhaan.
Haya.
Dhakhtarkii markii maradii saa layga furay oo dhakhtarkiisa dhiiggii saa u soo dareeray, ayuu cudbi damcay inuu saa iigu qabto. Waxaan ku yidhi, dhiiggayga ha taaban, golofis iska xidho, anigu cudur baan qabaa, ma doonayo qofkani in uu de dhiiggayga taabto oo lacala ay wax ka soo gaadhaan.
Xaggaa fariid baad ku tahay. Haya.
Haa, waxaan ku yidhi, waxaad samaysaa golofis xidho, hana taaban. Gacantiisii qabtay, because anigu cudur baan qabaa. Uu naxay, dib buu iiga wareegay. Cudur maxaan ku yidhi? Golofis soo qaado adigu, aniga meesha nabarkaygana tol, hadday tolmo tahay, hadday dhaymo tahayna dhay, laakiin golofis ka xidho marka hore.
Guys, like saara please, intaan saaran. Haya.
Galofiskii buu xidhay. Galofiskii markuu xidhay, wiilkiioo naxsan oo yaaban meeshii buu iga dhayey. Nabarku waa nabar saa u dheer oo ilaa wejiga ah. Wuxuu yiri, haddii aan iminka tolno, waa wejigiiyo gabadhan wejigu uu ka bahdilmaya oo toliinka uu ka muuqanaya, markaa isagaa isqabsanaya, waa jidh. Sharootuu saa ugu dhajiyey. Wuxuu yiri, sharootadaasi dhowr casha ha ku xidhnaato, antibioticna u sii iibi. Maalinta sharootada laga furayana soo celi, waan dhagaynaa, sharooto kale ku xidhaynaa.
Haya.
Halkaa markay marayso, dhakhtarkii baan ka soo noqonay. Xuseen uu ii xanaaqsan yahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay, way aad u sheegtay inaad cudur qabto dhakhtarka, maxaa kaa galay? Waxaan ka yaabanahay tiimkaygu xaasisana, xaasidnimada intan la eegay bulshada u hayaan xaggay ka timi? Maxaad faa'iidaysaa haddaad uu dhiiggayga taabto oo uu lacala uu waxa weeyaan uu qaadaba? Maxaa inaga faa'iida inoogu jirta? Waa dhakhtare.
Haya.
Maya, adiga waxaan kaa yaabay, meel kasta waxaad la taagantaa cudur baan qabaa, cudur baan qabaa, wejiga ku qoro de, wejiga ku qoro, HIV baa qabaa, wejiga ku qoro ayuu leeyahay. Ilaa guriga uu iisoo tirinayo.
Haya.
Gurigii baa nimi. Gurigii markaa nimi, gabadhii guriga way ka tagtay, way ka duday, maryaheedii bay qaadatay, waxay ku darsan karaysay bay ku darsatay. Aniga isagii unbaa gurigiyo furan oo albaabku furan yahoo ay ka dareereen oo riyo soo galeen oo raashinkii riyo cuneen oo gurigii xaaladaha jeexjeexeen baan soo galnay. Gurigii markaa nimi, aan gurigii soo galnay, aan arkay gurigii oo maran, gurigii baan iska hagaajinay. Isagu wuu xanaaqsan yahay, halkan oo afka taagaya, wuu iska baxay. Habeenkii keligay baa guriga iska seexday, madaxa iska kay garaacmo, xoogaa dawakhaad aan dareemo, laakiin alxamdulilah, haddiiba naagtii gurigay ka tagtay shaaqiyadda iga dhiganaysay oo dadkiina uu iga celinayo, isaga waan ogahayo, halka yare la qabtaan ogahayo. Xabiibi haddaan ku idhaahdo, waxa uu ilaabaya oo xishoonaya.
Haya. Ha kala qabtaa markaa?
Xabiibi baa la dhahaa. Xabiibi haddaad tiraahdo xishoonayo kuu sheegayo oo waan israaciyeybe. Xabiibi haddaad ku tiraahdo xishoonaya, wax kasta uu ilaabaya.
Xabiibi keliya tamay hablaha wax fahansiiya, hablaha yar wax fahmayn.
May, xabiibi haddaad ku tiraahdo, ninka wax kasta uu hayo dhulku dhigaya, xaadaasaa u kacaysa. Xabiibi keliyaad ku dheh markuu kaa xanaaqsan yahay, ku tijaabi taleefonka wac, xabiibi haddaad ku tiraahdo wax kasta uu ilaabaya.
Haya. Waxaan ku weydiiyey.
Suuraley buug bay haysataa, buug baa u furanoo habeenba wax bay ku qortaayo. Alla xaajigu guursan doona, maxay cashar usii baratay?
Xabiib, maxaan ku darnaa baa lagu yidhi, laakiin jeeda kale saan u dhahnaa baa lagu yidhi. Xabiib, maxaan ku darnaa? Maxaa saan u dhahnaa? Ma romantic?
May, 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 may. Xabiibi keliya ta taleefanka markaad ka wac, taleefanka markaad ka wacdo kiyo xanaaqsan, waxaad ku tiraahdaa xabiibi de FM 1-ka, de FM 1-ka.
Maxay odhanaysaa?
Ama xabiibi de, xabiibi de. Anigu imka saan u odhan lahaa ila idinma sheegaye waan, laakiin waa anigana idiin tilmaamayo FM 1-ka de saa u yara jiido, mid iyo shado u yeelo.
Tusaale.
Ah, markaas xaadu saa u kacaysa.
Tusaale bixi.
Tusaale bixin maayo de. Tusaale haddaan bixiyo waxay way duubmaysaa, ma ogtahay? FM 1-kaan oo ka hadlaya markaa ma doonaya, laakiin waad yar jiidaysaayo, xabeeb baad u yeelaysaayo, FM 1-kaad ka hadlaysaayo, markaasuu saa xaada u kacaysaa, muxuu ku odhanaya? Hee, wuxuu kuu qabay buu ku ilaawayaaba. Lacag ku tijaabi muusahaaga kuu xanaaqsan, xabiib ku dhamadiisidunu yahay. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo aan gurigii habeenkii iska seexday, habeenkii cidina ima iman. Subaxnimadii dambaan wacay, waxaan ku yidhi Xuseenow. Markaasuu igu yidhi, intii reerna waan u raaciyo, "Maxaad xalay maad xanaaqday? Maxaa kugu dhacay? See tahay? Gabadhii xaggay aaday? Caafimaadkiin?" Wuxuu igu yidhi, biri galab ayaan guriga kuugu imaanaynaa buu igu yidhi. Waan kuu imaanaya ima odhan. Haya baan ku idhi. Cabdiqaadir oo beri galabtii ayay guriga iigu yimaadeen. Beri galabtii markay guriga iigu yimaadeen, waa xilli galabaho, waa xilligii iskuuladii iyo madrasadihii laga soo baxayo. Shaah baan iska sii kariyo, waa isaga iyo tiimkii asxaabtii, gabadhii maaha, intii kale oo dhan. Suuligu shaahii baa la cabo, cabaar baa meeshii layska joogo. Saa markuu soo galay, raali geliyo, raali ho baan ku uri, mar dambe ma sheegi doono, cid dambena lama soo qaadi doono, xaaladdu waa ka waayahay buu igu yiri. Cabdiqaadir, madbaxaan kooba baan qaaday, madbaxaan geeyey, isna suuliguu galay. Saanoo kujada kasoo socda albaabka markaan marayay ayaa waxaan maqlay tiimkiiyo aniga ii shiraya.
Allahu akbar.
Waa caruurtii yaryareedna way la joogaan. Markaasay waxay leeyihiin, iminka ma samaynaa? Markaasay midi leedahay, naakiibaa meelahan taagan, sug. Markaasay mid kale waxay leedahay, naa wuu ogol yahay, wuu ogol yahay, waa meesha keliyaatee la qaban karayo. Cabdilqaadirow, wadnaha ay go'ay, 3 digrii, 10 kiilo miisaana iga dhacay. Xaaladaydii Xuseenkii iyo xabiibidii baan ka dhex arkayaaye, hal mar ayay isrogto, isbedeshay. Waxay lahaayeen mataqaanaa, Royalow? Iyo baarti 53 iyo habeen dambe iyo waxay ku tashanayeen iyo xaaladda halkaa kasii bilaabmi doonta.
Adkaatay.
Asxaabi, like saara.
Wallaahi, wallaahi aad bay u adkaatay. Allah idin sharfo, guys. Inan Maryan ugu qorantay ay waxay soo qoraysaa American joogaa, dhibaata ay haysataa. Reer America inantaas dee ma aqaan. America walaa dhibaatada ka haysata maxay tahay? Soo qor. Haddii qof lagula soo xiriirin karo oo wax lagaa caawin karo, waa lagu caawinaya. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, America qof joogo dhibaataysan. Walaal, soo qor intaan ka bixin. Reer America inantaas waxaa ku dhacay balaan ogaanay, suga. Maryan inantay ku qoran tahay, waxaa kugu dhacay soo qor sidan kuu fahmo. Maryan Nuur baa malaha ugu qornay, Maryan Nuur. May maqlaysaa Maryanay? Maryan dhegma leedahay? Awe Maryan? Guys, commentiga yar joojiyaan arki ka qoraalkeedii.
Maryan Maxamed baa ugu qoran. Maryan Maxamed ay soo wadaa qoraalkii, sugde ugu dhufay. Intay gabadha qoraalka soo qorayso, asxaabay, leeg saara. Waxaa samaysaan.
Walaala, soo qor. Haa, soo Qorine waxa dhibaatada ku haysata soo qor.
Insha Allah.
America waa qaarad ayno walaalo. Foosiye Gabo al Foosiye Flower, walaashay, the one and only from Jabuuti cadey. Walaalo, soo qordee, adan kuu fadhiyaa Maryanay. Walaalo, annagii tiimku adan kuu fadhinaa. Way soo wadaa.
Faadimo Cabdullaahi, walaasha qaali, col ha iga noqon xabiibti. Love you, one love.
Way soo wadaa. Maxay soo wadaa marka?
Qofaan karbaasha haddaad aragto waa qofaan jeclahay, waa intaan ku jeclahay, igu qaado.
Luuqa ku dir kulaha, luuqa ila hadlaysaa markaa. Intana kusoo qortay, intan bay kusoo qortay dhibaatadeedii. Aawey walaal Marinadan kuu fadhiya la hadda Marinay, waa sugaynaa.
Waxay tiri walaalo, eedaday la noolaa muddo kadibna waxay igu tiri iga bax guriga, weligay ma shaqayn, meel kale ma aadin walaalo. Waa ina yaroo lasoo baaciyo eedadeed la noolayd.
Ya.
Okay, waa ina yaroo eedadeed la noolayd oo eedadeed ay ku tiri guriga iiga bax, meelay aadan aan garanay. Sorry walaalo.
Imse jir baa ta walaalo? Reer America.
Iyo iyo Gobolka magaalada joogto iyo daadaada soo qor.
Reer America, inantaa caawiya, inantaa caawiya. Gobolka joogtay da soo qor, laakiin gobolka joogto.
Raxma Axmede, Raxma Xiwaar lagugu dhufay.
Okay, 18 jir wey Ohio joogta, waa 18 jir inantaa yar. Ilaahay baa idinku arsaaqaya. Reer Ohio, waa 18 jir guri laga soo saaray. Hadduu xaajigu idiin joogo, sheekooyinka aad baad u dhegeysateen. Caawa soo dhawey, laakiin habeen dambe guri u raadiya.
Waxaad samaysaan dee xaggee iska helayaan Royalow? Inanta lambarkaaga, lambarka Royal message ka soo dir, waa Maryan dheh.
Walaa haddana ciibela soo hadleen u diraya marka anigu.
Qofkii Ohio jooga ee gabadhaa caawin karaya ama qof ku xidi karayaana Royal ha la soo hadlo, hadhaho gabadhaana caawinaya si uu isugu kiin soo xidho.
Reer Ohio. Ha, laakiin dad imika hadhow odhan Royal baa soo diray gabadhan. Haddaad odaygaagu ku joogo guriga, waxaad samaysaan gabadh single u raadiya. Booliska u tag kulaha Ohio. Dad Ohio tagtaan caawiya inanta. Boolis maxaa boolis u geysaan? Ruux muwaalayihin booliska u tag kulaha. Aniga wax Ohio jooga ma garanayo, sorry sister. Dadkii odhan jiray Ohio joogna way ka wada dhaceen. Ee Soomaalidu hadhow koonay, maxaa loo caawin waayey? Hadda haddii inantaas sheekadeeda soo dhiibto habeen dambe, tusaale ahaan, oo ka sheekaysa nolosha tawaad, waa lawada ooyiya, Allah Allah, maxaa loo caawin waayey? Alla Soomaalida xumaa. Haddana boqolaal qof oo Ohio naga daawanaya jira oo inantaa caawinayn. Ka warrama yaa adkaata wallah. Walaal, wakaa nambarkayga, haddii cid ila soo hadasho oo kuu soo sheegaya, ila soo hadal walaal, ii soo qor hadhow. Waa inantii igu soo dhe Maryam. Haddii cid ila soo hadasho oo kugu soo xidho walaalo, Allah ha kuu gargaaro.
Maryanay lambarkaa qoro.
Waa 18 jir.
Message u dir walaal, waa Maryan Maxamed, u qor Royal. Dan reer America isla hadla, isxidhiidhiya, qof Ohio jooga gabadha u raadiya, inantaa caawiya. Waxaa laga yaabaa inay wadanka hadda timiyo booliska waxay kula hadasho xitaa aanay garanayn, luuqad garanayn. Waa macquul. Boolis u tag baad iska leedihi, maxay ku sheekaysaa booliska haddaan luuqad xitaa garanayn? Marka inanta caawiya bilis. Taleefon baad ka caawin kartaan, taleefon baad ka hagi kartaan, hotel yar baad u kireyn kartaan. Inan yar weeyaan iyo banaanka seexan caawo oo gaangiistarku meelaha ka heli. Waa inan waa cadbisin.
Teeda kale Teeda kale reer Ohio dhan Teeda kale reer Ohio dhan way dafireen durtaba.
Waa inanta garab istaagan.
Anigu Ohio ma joogo, weligay ma degin, Ohio ma arkin. Bal idinku ka warama reer Ohio. Salaamu calaykum Ohio, Ohio.
Meel Maraykanka ka joogto waad caawin kartaa, qof aad u raadin kartaa, not inaadan Ohio joogin oo keliyaad.
Ohio, hello Ohio, hello America. America oo dhan isku dar, maxaa u kala reebeynaaba America? Eeg Faadama, imsan kugu lahaa Faadama, weligaa yaa lahaa iska duulin weligaa.
Reer America inanta
Dadkan social media ay wada macaan ka yihiin, haddaad u tagto xaaladaha lagu jeexjeexayaa. Meelo badanaan tagay.
Wallaahi bilahi, reer America haddaad inantaa caawin weydaan, col baynu xidhanaynaa, col. Wallaahi aniga 12 habeennimo naag
Saa wax looma akriyo walaa. Waxaa ku tiri walaa halka saa ee se wax u akhriyaysa aniga Faadma waxaa tirahdaa wallaahi.
12-kii habeennimaa naaga gurigeeda ka saartay, way soo aragtay banaanka iyo dhaxanta iyo qabowga.
See degdega u akhri. Reer America waan idin salaamay, Allah idin gargaaro, sharaf iyo karaamo, I love you. Inta xaaslayaasha laakiin waan u garaabaya because of habluhu aad bay sheekooyinka u dhageysteen, way qaateen taladii doctorka, Doctor Royal iyo Doctor Faadimo.
Guys, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa inoo habeen dambe iyo insha Allah sheekooyinkii Alfi Leyl Leyl, adoontii Ali Ismahaan iyo dadka soo habsaamay. Habeen dambe haddaad soo habsaantaan, macalinku farahooda ka garaacaya. Yaa miiska madaxa saar ayaa ka dhacaysa. Bye bye, guys.